Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, meel kastood naga daawanaysaan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo sanadan waxa uga duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay inay ka qaybgalayaan qoys, waalid iyo walaal iyo ama asxaab. Halkan ayay wada imaan doonaan hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado, iyagoo ka qaybgalaya barnaamijkeena Weydiimo. Waxaana uu barnaamijku galayaa sanadiisa shanaad. Caawa waxa uu ka duwan yahay habeenadii hore. Waxaynu idin leenahay dhammaantiin soo dhowaada, kuraasta soo qaata, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Weydiimo.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah, hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Waxaan markana fursad siin doonaa tartamayaasha caawa fursad u helay inay ka qayb qaataan barnaamijkeena Weydiimo. Waxaan ugu horeeya labadaa nin. Magacaaga ii sheeg walaal.
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed. Adigana?
Asad Maxamed Xuseen.
Asad Maxamed Xuseen. Yuusuf Maxamed Xuseen mise aad?
Yuusuf Maxamed Xuseen.
Isla dhalateen, walaalatiin?
Ah.
Waaya, soo dhawaada. Asad waa kaa wen yahay.
Ah.
Adigaa soo codsatay miya barnaamijka? Waaya, waxaa iga warantaa sidaa u soo codsatay barnaamijka.
Barnaamijka waxaan ka soo codsaday Facebook.
Haye.
Kadibna waxaan galay imtixaanka Astaan.
Online ku gashay?
Ah. Kadibna waa guuleystaa.
Kadibna waa lasoo Waaya, barnaamijka sanadii dhoweyd waxaa soo codsatay 4000 oo qof in ka badan. Process badan oo dhib badan aa soo maray. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in dadka ama la caawiyo ama wax loo sheego. Se adiga yaa ku caawiyey?
Aniga wallaahi qof oo i caawiso ma laha.
Dadka qaar inay qash helaan ay aaminsan yihiin. Qash maa heshay?
Maya, qashmeen.
Haye.
Qashmeen.
Adi la isku tashaday?
Ah, nasiibkayga.
Waayahay, soo dhawow saaxiib. Dadka kale oo kasoo qaybgeli waaye, fursadda u heli waaye, waxaan leenahay insha Allahu waxaa kasoo qaybgeli doontiin, fursado kalena u heli doontiin. Waana ka cudur daarinaynaa nambarkaas tirada badan inaan wada qaadi karin. Soo dhawaada barnaamijka Ka Warqabtiin. Waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo u qaybsan saddex min shan su-aal. Waxay u qaybsan yihiin saddexdaas qaybood aa ujeedeen halkan ka aragtiin. Waa levelka koowaad, waa shan su-aal. Haddii aad ka jawaabtid, abaalmarinteeduna waxay noqon doontaa $200. Shanta ku xigta haddii aad ka jawaabtid, abaalmarinteedu waa $1000. Haddii aad shanta ugu dambeysa gaartid, waxay noqon doontaa abaalmarinteeda $2000. Mar kasta waxaa haysataa caawinaadda walaalka Asad. Isagana waa la tashan kartaa, waa weydiin kartaa, waa la hadli kartaa. Waxaa sidoo kale haysataa saddex jaanis oo muhiim ku ah inaad u gudubto jaranjaradana dib u raacdo oo aad ku guuleysato $2000. Saddexdaas waxay kala yihiin fursadda soo koobista, fursadda wacashada oo qof saaxiib ama walaalka aan ku wici doono, iyo fursadda aad ku dhihi karto su-aashan uma bogin, haliga bedelo, waxaan kugu bedeli doonaa mid kaleeto. Makuu xaqiijin karno su-aasha midaan kugu bedelno inay ka fududaan doonto midii aad ka cabanaysay. Adaa markasta jaaniskaas kale tashiga waa okay. Intaas waa fahanti soo maa? Intaas ka hor maxaa baratay?
Waxaan bartay kulliyadda veterinary-ga.
Veterinary, waaya. Adigana?
IT.
IT, waaya. Warka waa kaa weyn soo maa? Ah, waaya. Su-aashan bilaabi karnaa hadda?
Waa bilaabi kartaa.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam saxaabigii uu oran jiray wuxuu ii warramay, wuu ii warramay, runna wuu ii sheegay, wuu ila ballamay, wuuna oofiyey, wuxuu ahaa: A, Cabdullaahi bin Xudaafa Alsahmiyi, B, Cabdullaahi bin Cabbaas, C, Abulcaas bin Rabiic Alansaari. D, Cabdiraxmaan bin Cawf. Jawaabta.
Iskaashi waan samayn karnaa soo ma?
Discussion aad samayn kartiin, waa isla hadli kartiin, wax dhibaataa ma leh.
Okay. Waxaan maleynayaa. Faisal isku fiican yahay wax.
Wicitaan soo haynaa.
Su-aashan wicitaan samaynaysiin. Yaa qofkan waceen?
Faisal Maxamed Xuseen.
Walaalkiin miya asagana? Ma idinka yara mise idinku yahay?
Dhexda ku
Dhexda labadiina idin dhexe miya? Waayahay, Faysal aa wici doonaa. Asalaamu calaykum Faysal. Faysal, soo dhawaaw. Waxaa kula hadlaayo Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo. Waxaa ila fadhiyo Yuusuf iyo Asad. Yuusuf iyo Asad waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Su-aasha markay ku weydiiyaan waxay haysataa muddo 30 ilbiriqsi ah. Waxay ka bilaabanaysaa marka ay ku weydiiyaan. Oo weydiin kartaan.
Faisal. Way maqla soo maha? Su-aasha waxaa waaye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabigu uu oran jiray wuu ii warramay, runna wuu i sheegay, wuuna ila ballamay, wuuna oofiyey. Wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Xudeyfa. Labo waxaa waaye Cabdullaahi bin Cabaas. Saddex Cabdullaahi Cabdulcaas ibnu Rabiic. Afar Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Saxaabigii uu oran jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ii warramay, wuuna ii sheegay, wuu ila ballamay, wuu oofiyey. Wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cawf, Cabdullaahi bin Cabaas, Cabdullaahi bin Rabiic, Cabdullaahi bin Cabaas.
Yuusuf, waa kaa go'day. 30 ilbiriqsi oo akhrinaysa. Ma dadejinin, tartiib u akhrinaysa, maxaa ku dhacay? Yah, 30 ilbiriqsi kula badatay.
30 ilbiriqsi.
Waa ka xumahay, sidaas waa kaa khasaartay. Faysalna ma awoodin inuu ku jawaabo. Su-aashii waa su-aashii ugu horreysay.
Noo bedel.
Su-aasha waa idinka bedelaa, waa idinka tuuraa. Ma ogaan kari su-aashaas inay fudud tahay iyo inay ka adag tahay. Go'aankaas idinkaa iskale. Waa ka adkaan kartaa.
Okay.
Konton konton.
Maxaan yeelnaa?
Hadaa kale taqaanaa 50-50 ka dhiga adila.
Marka go'aankaaga.
Ani in la bedelaa qabaa.
Waa bedelinaynaa.
Waa bedelanaysiin? Waa ku qancisa maho? Adaa go'aanka iskale.
Waa bedelin karnaa.
Oo walaalka adaa uu ku caawinaya. Waa bedeli karnaa miya? Waayahay, su-aashaas oo ka khasaarisay fursad waa ka tuureynaa. Waxaan weydiin doonaa su-aal kale. Meel kale oo nagala dhacay. Waayahay, filimkii jacaylka ay Titanic waxaa ka soo carooday lacag dhan A 4.2 bilyan, B 2.2 bilyan, C 5.2 bilyan, D 3.2 bilyan. Ma ka adagta miya? Haye.
Atoorihii jila inaad weydiisaa fiicnaan lahayd.
Ya, maxaa tiri?
Atoorayaashii wixii jila.
Ogaa kara de. Maxaa ka soo xarooday filimkaas? Waxaa ku hartay fursad kalena waa idin hartay. Yusuf.
Soo gaabsanaa.
Waa soo gaabsatay.
At least anaga option.
Haddii uu soo gaabsado probabilitieska usoo dhawaanaa laba midkood oo uu ku lose gareynaa. Haddii laakiin uu iska dhaafo hadda probabilityga 25% waa soo ma? Haye.
Soo gaabsanaynaa.
Anaga option.
Ma waa idin soo jeedinaya, laakiin aniga optionskaas idin siinaya keliya saaxiib. Haye. Yusuf Asad. Maxay idin la tahay?
At least anaga optionadana qaadanaa iska baxna. Soo ku nasiibsanaa.
Waa ku nasiibsanaynaa.
Waxay kula tahay?
B.
Anaa tahay.
Haye.
B oo ah 2.2 billion.
Ku nasiibsanaysiin?
Ah.
Baxnaa.
Waa ku nasiibsanaynaa.
Baxnaa.
Ah.
B oo 2.2 milyan ah ma ku nasiibsanaysiin? Fursaddiina ma qaadanaysiin? Waxaa rabtiin inaad samaysiin?
Subsan iska baxnaa. Optionkan aan qaadano.
Waa ku nasiibsanaynaa.
Haye.
Option gadaal ma u dhigane?
Ah, option gadaal u dhigana.
Haddii laakiin gadaal i jiri weysa, waxaa is leedahay?
Iska qaadano option.
Kontonkaas weliga waa ku oolaa 50-50gaas.
Adi maxaa kugu tahay macnaha?
Haddii
Optionka aan iska qaadano.
Ah, option ka qaadanayna.
option ma qaadanaysiin?
Ah.
Waayahay, optionka hadda waa soo dhawaateen, B aa qaadateen. Waxaa ogaan kartiin optionka inaa qaadateen inay sax ahayd, inay qalad tahay. Laba idin ka tuureynaa, labaan ka tuureynaa. Markaan waxaa soo hartay B oo 2.2 ah iyo D oo 3.2 ah billion. Midkayna waa ku adkeysanaysiin mise tegaysiin?
Taa ku adkaysanayna.
2.2.
2.2 markaan okay waa miya?
Waa ku baxnaa.
50% ay saxan tahay hadda baashan, 50%, 50-50. Markaa probability-ga 25 ahayd moogta, 25, 25. Hadda 50% waa kaa dhamaatay. Waa hubiya soo ma?
Haye. Ku baxnaa.
Bas waa sii deynaynaa.
Waayahay, xarafka B inuu jawaab saxan yahay aan hubiyo. Hambali, maxaa hadda waa soo dhawaatay maho?
Soo dhawaan.
Maxaa u adkaysanaysa mise leedahay inaad iska cunto maheen?
Ninkaana diidaya.
Asaa diidi ma leedahay adi, laakiin waa nasiibsanaysa Asadow.
No, horta markii nasiib laga soo tago,
Maraa maqlaan xataa.
waa dhegeyste.
Haya.
Maxaa la dhahaa, markii loo fiiriyo optionada oo hore shan iyo lix iyo afarta, maadaama xilligaas lacagta iyo xilligan isku mid aysan ahayn oo horena usoo dhegeysta, marka waxaa is dhahay 2.2 waay.
Ha. By the way, fursadda ugu fiican waxaa waaye inaad weli joogto aan su'aal kale ku weydiinayno. Jaaniskaas waaye.
Mahadsantahay.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: degmada Qansax Dheere waxay ku taallaa gobolka A Bakool, B Jubbada Dhexe, C Bay, D Gado.
Jawaabta waxaa waaye xarafka C oo Bay.
Xarafka C oo Bay ah. Heshiis ma ku tihiin?
Ha.
Ma ogtiin?
Ah.
Oh no.
Ma ogtiin? Ma hubiya gobolka Bay xarafka C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo marka. Bali Asad iyo Yuusuf, inaa ku adkaysateen aan rajeynayaa. Marka idin weydiiyo kama dhigna inaa aniif ogahay, waxaan keliya rabaa inaa aan saxo. Shaki haddaa isfiirisin waxaa isleeyahay ama isla hadli rabaan. Su-aasha xigta sida tan ayay u dhigan tahay: riwaayaddii Doob Qalanjadii Gabay waxaa alifay A Maxamed Cali Kaariye, B Xasan Sheekh Muumin, C Axmed Saleebaan Bidde, D Maxamuud Dukaale Cusmaan.
Kan B C ya inaan u bedelnaa fiican.
Asad Yuusuf, go'aan ma gaaraysiin?
Waan qaadanaa soo ma?
Ah.
Xasan Sheekh Muumin.
Oo xarafka B ah ku adkaysanaysiin?
Yaa.
Ah.
Last chance waay. Ma hubiyaa?
Ah.
Waayahay, maxaa dhahday?
Maxamed Cali Kaariye.
Iska hubiya.
Ya. Oo malaya.
Tawakkaltu cala Allah.
Haye.
Xasan Sheekh Muumin.
Waa fasaxna soo ma? Xarafka B inay jawaab saxan tahay aan hubiyo.
Cali Kaariye.
Waa ka xumahay, jawaabta saxda waa xarafka D, Maxamuud Dukaale Cusmaan.
Ismac.
Asad, Iyo Yuusuf, waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Waxaan rabay inaad nala gaartaan kaalmo fiican, laakiin waa isku daygaynaa aad u mahadsan aad ugu fiicneedeen. Waxaan rajeynayaa inaad marar kale kasoo qayb geli doontaan, saaxiibayaal. Waana mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Thank you. Markana waxaan wici doonaa tartamaha kale ee barnaamijka caawa nasiibka u helay. Waagaag saaxiibayaal, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo alaaba waxaad kala socotaan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliyay shirkadda Dahabshiil. Markan waxaan fursad siinayaa tartamayaasha caawa fursadda u helay inay ka qayb galaan barnaamijkeena. Soo dhowaada. Magacaaga adoo ku bilaabayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Doctor Cabdiraxmaan Cabdisalaan Xasan.
Doctore, kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimiya Astaan TV.
Aad iyo aad, thank you, ku dhawaa.
Adigana?
Zubeeda Cabdisalaam.
Subeeda Cabdisalaan Xasan. Soo dhawaada, reer Cabdisalaan Xasan, soo maha?
Yes.
Waaya, ciddi waa isla socotaa.
Hay.
Walaalaatiin waa magaca iyo muuqaalka waa iskaga egtihiin. Haye, yaa ah qofka koowaad oo barnaamijka oo su-aalaha ugu dambeeya iskale, go-aanka ugu dambeeya?
Wallaahi inkastoo labadan isku mid aan nahay, laakiin maadaama aan ka weynahay anaa iska leh.
Waa kuweynta, soo ma?
Yes.
Bes. Labadiina ku heshiiye qofka iska leh go-aanka ugu dambeeya. Mar walbo go-aankaasaan maxaa xisaabin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hore barnaamijka muu qayb gasheen?
Maya, laakiin wax badan aan aragnay.
Aad daawatay badanaa, daawan jirtay. Markaad daawan jirtay xoogaa waa kula fududaan jiray?
Wallaahi sina waa u fududaa, sina waa u adkaay.
Haye.
Laakiin waa si waa u fududaa markaas.
Qoyska yaa kaloo idin daawanayo?
Wallahi mostly I think waan daawo doonaa.
Waan daawan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad meel fiican gaartid. Barnaamijka saa ka warqabtaan wuxuu ka kooban yahay shan su-aalood, 15 su-aalood aan iraade, oo u qaybsan min shan. Shanta su-aal halkaan haddaa leveliska fiirisid, waa shanta ugu horeyso abaalmarinteedu waxaa lagu talagalay $200. Shanta ku xigto abaalmarinteedu waa $1000. Shanta ugu dambeeyo haddii aad nala joogtaan abaalmarinteedu waa 2000. Sidaas ayay u samaysan yahay. Dad badan waxay dhahaan haramkaas u samaysan yahay waa hoos u fudud yahay, kor usii adkaadaa. Si cadaalada u qaybsan yahay. Haddii aad rabtid inaad lacagta wada qaybsataan, 200 daashid baayo waa ka siin kartaa, hadaad waa ka weynaada dhehayn. $1000 haddaa heshaan sidoo kale, 2000 haddaa heshaan sidoo kaleeto. Barnaamijku intuu socdo, Doctor Cabdiraxmaan iyo Subeyda waxay haysatiin saddex fursadood oo kala ah fursadda soo koobista su-aalaha, su-aasha inaan kuu soo koobno 50 50 kaaga dhigno, 50%. Waxaa haystaa fursadda kale oo ah fursadda wacashada, qofka aad is leedahay wuu ku munaasab yahay aad ku wacan kartid. Fursadda saddexaad aa haysatidna waxaa waaye fursadda iga beddelka su-aasha, in lagaa bedelo oo aad dhahdid su-aashaan say u dhigan tahay iyo iyadoo kuma qancin iga bedel. Laakiin markaan kaa bedelno fursaddaas halkaas mar lain kaa bedeli karnaa, mana hubno su-aashaas tii aad tiri haliiga bedelo inay ka adkaan doonto iyo inay ka fududaan doonto. Nasiibkaas adaa iskale iyo go-aankaba. Intaas haddaa ogtihiin oo bilaabi karaan, soo maa? Doctor, wax yar backgroundkaaga, dhaktar ah ay dhahday.
Yes.
Dhakhtar oo maxaa tahay?
Wallaahi dhakhtar waxaa ahay oo weli takhasus sameyn, laakiin ka shaqeeya isbitaalka Horyaal. Special qaybta lafaha jooga. Marka I wish inaan mar dhow takhasus aado insha Allah.
Insha Allah. Waaye doctor, aniga hadda qofka dhakhtar aan hadduu yidhaa xoogaa waa ka xishoon, waa ka gagambanaa, waa su-aalaha waa fududaan doonaa.
Maya. May, feel free. Caadi.
Haddii banooni igu soo gaaraan iyo sidoo kaleeto.
May.
Feel free dheh.
Feel free.
Waaye.
Okay.
Subayda, adina?
Jaamacada dhigtaa.
Hadda jaamacad dhigataa?
Sanadkan.
Maxaa bartaa?
Public administration.
Public administration. Waaye, waa iskaabi doontiin dhakhtar iyo public administration.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: dhamaystir mahmaahdan. Libaax nin ganay iyo nin ee garab socda og, B gaadayba og, C galadayba og, D u goodiyaaba og. Mahmaada qaafiyaddeeda markaa fiirisid iyo fahamkeeda, maxaa kusoo baxay, doctor Yusuf?
Wallaahi waa si hadda loo firo waa fududahay, laakiin dhinac kale ka adag tahay. Laakiin waa isku dayana.
Ani ahaan Julia.
Caadi isku weydiin kartiin, fursad isii kartiin.
Yeah. Adikay kula tahay. Garab socda ogaa. Ama B ay tahay. Waxaa sameynaa optionkeena waxaa u baahannahay oo 50-50. Laba xabo isku heysana, we will see inuu mid baxayo mid kale joogayo.
50-50, laba ayaan ka goynaynaa.
Yes. Okay, hadda B da dooranayna.
Ma hubtiin? Si aan u hubino. Xoogaa shaki iga muuqdo.
Iyo
Cabdiraxmaan iyo Subeyda, xoogaa shaki inuu ku jiro oo ii kala caddayn ay muuqdo, laakiin weli waxaa haystiin laba fursadood oo aad go'aan ku gaari kartiin. Haddii shaki kaaga jiro mar kasteeto, aniga waxaa ku taliyaa adoo fursado haysto ha ka tegin meeshaan. Wada hadla, go'aan gaara.
Diidan bedelina.
Kidkiin ku dhigana.
Yeah.
Siin ku dhigana.
Maxaa sameyn?
Inuu galabay og.
Ma noqon kartaa. Mumkin.
Haye, marka wada hadasheen maxaa idin soo baxay? Fursadiin ma isticmaalaysiin? Ma ku adkaysanaysiin taa sheegateen oo ahaa xarafka B aa sheegateen maho?
Gaada ya ba og miya? Ya ba gaada ya ba og iyo galada ya.
Libaax nin ganay iyo xarafka B gaadayaba og, C galladayaba og.
Option B aa ku adkaysan.
Ku adkaysteen. Jawaab nihaaya?
Yeah.
Final. Ma hubiyaa?
Walaa kuma kalsooni.
Adoo kalsooneyn maxaa labada fursad iska khasaarinay marka?
No, su-aasha koowaad waa su-aasha.
Ha.
Okay, better haye.
Ya.
We'll take decision. No, xaasmida naga bedel su-aashan dhan.
Magaa bedela?
Ah, bedel. 50geena una soo hara amaho.
Maya, oo bax 50.
50gaas waa ka isticmaashay.
Dhib ma laha. Change. Naga bedel su-aasha dhan.
Su-aashan lagaa bedelaa.
Okay, bedel.
Su-aashan waan idinka tuuraa.
Okay.
Waayahay, su-aal kale idin weydiin doonaa, laakiin haddii aad B ku adkaysan lahaydeen su-aashaas waa qaldaneed oo hadda hal fursad ka badbaadeen. Kutubta sixaaxu sita, kutubta sixaaxu sita waxaa ka mid ah: A, alum, almudaawana, almujmac, almajmac. B, Muwatta, Masnad Axmed, Riyaad الصaalixiin. C, Sunan Abi Daa'uud, Saxiix Muslim, Saxiix Albukhaari. D, Tafsiir Tabari, Tafsiir Qurtubi, Tafsiir Ibnu Kasiir. Hal fursad ku hartay weli.
Oga. Tan C aa ku adkaysana.
Ya.
C.
C.
Yes.
Oo ah Sunan Abi Daa'uud, Saxiix Muslim iyo Saxiix Albukhaari.
Yes. Saxiix sita.
Waa ku adkaysanaysiin? Fursad kale ma isticmaalaysiin?
No, we notice.
Markaan ilaah ma tala saarinaysin?
Wixii ka dhaca ka dhaco.
Ya.
Wixii ka dhaca ka dhaco.
Waayahay, xarafka C inuu yahay sax aan hubiyo. Bale go-aankaaga marka waa saxnaa inaa tii hore lagaa tuuro oo aa go-aankaaga qaadatid, at least meel kusoo gaarsiisa. Waayahay, laba su-aal waa fududaayaan, nasiibkiina miyaa mise ya?
Bukaanada soo duceynaa umaleynaa.
Go-aanada ku xuntiin.
Bukaanada soo duceynayaan.
Bukaanada. Haye, labadiina go-aanka idinkaa iska leh. Hal fursad idiin hartay. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: degmada Ruunirgood waxay ku taallaa gobolka A, Shabeellada Hoose, B, Jubbada Hoose, C, Shabeellaha Dhexe, D, Jubbada Dhexe. Ruunirgood ma maqashay?
Maya.
Ya?
Maya, maqlan.
Adi maqal? Haye, Sweden maqal?
May.
Haye, Ruunirgood.
No, maqlan.
Haye.
Kolka isticmaalayna.
Kolka ma isticmaalaynaa? Kolka waxaa waaye haddii Markaan waco oon la hadlo, waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. Qofka si degdeg inaa ugu sheegi kartid.
Yaa u sheega, anoo sheega.
Adaa u sheeg soo maa? Waayahay, qofkan wacayna waa qofma?
Cabdullah, Injineer Cabdullah.
Injineer Cabdullaahi.
Cabdisalaan Xasan.
Cabdisalaan Xasan, waa ina Cabdisalaan Xasan.
In Cabdisalaan.
Makaa weyn mise kaa yaryahay?
Waa iga weyn.
Kaa weyn yahay. Soo ciddi dhan waa la wada caawa.
Ah.
Waayahay.
Isku soo baxayan.
Cid waa la isku soo bixiyay soo maaha?
Isku soo baxayan.
Waayahay doctore, waxaan wacaynaa
Cabdullaahi Cabdisalaan.
Cabdullaahi. Cabdullaahi aan wacaynaa. Asalaamu calaykum Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo dhawaaw. Waxaa kula hadlaaya Astaan TV, barnaamijka Weydiimo, Cabaas Cabdi. Waxa ila joogo walaalaha Doctor Cabdiraxmaan iyo Subeyda ila joogo. Waxay ka qayb galayaan barnaamijka. Waxay rabaan inaad ka caawisid su-aal aan weydiinay. Marka su-aasha ay ku weydiiyaan waxaa haysataa 30 ilbiriqsi si aa ugu jawaabto. Waxay bilaabanaysaa markii uu Cabdiraxmaan yaa weydiinayo.
Anaa weydiinaya.
Haye Cabdiraxmaan, way bilaabi kartaa.
Cabdullahi, waxaa ku weydiinaya degmada Ruun Nirgood intee ka tirsan tahay? Degmadee ka tirsan, gobolkee ka tirsan tahay? Ruun Nirgood.
Nir.
Ruun Nirgood. Labada Jubbo iyo labada Shabeelle intee ka tirsan tahay? Midkood. Hay fudee. C oo maleyna. Tuday. Ama Shabeelle Hoose near.
C. Abaay ma weydiinay ma kugu raacda?
Ah, waa tashan.
Ya.
Tuday.
Haa.
B aad waa kee noqoneed.
Haye.
C isku raacna.
Si isku raacdeen.
Yes.
Final ma tahay?
Yes.
Waa iska indhaadagiina waa badan yahay ya.
Dhalasho waa.
Dhalasho ma leedahay? Baashan ama in la tagtaa?
Wallahi no problem. Caadi waa.
Waaya, ilaah tala saarnaa.
Yes.
Xarafka C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Ambal fursad kale kaa khasaarise, laakiin Nasiib may ahayd hadda nasiib.
No problem. We can say saas nasiib leh.
Nasiib ahayd maho, nasiibkiina waa fiican yahay. Su-aasha xigta ee barnaamijkeena Weydiimo waxay u dhigan tahay sida tan: heesta Qolobaa Calankeeda
Calankeena.
waxaa laxanka saaray A Xuseen oo Faarax, B Axmed Saleymaan Bidde, C Xuseen Mooge, D Cabdulaahi Qarshe.
Afar.
Hay, jawaabta.
Option A dooran, Xuseen oo Faarax.
Haye, Xuseen oo Faarax doorata adig abaayo, laakiin weli kuma kalsoon artis.
Option D aa dooran, Cabdullaahi Qarshe.
Cabdulaahi Qarshe. Ma ka soo laabatay taadi?
Yes.
Ya.
Yes.
Adaa iskala go-aanka.
Even.
Ma hubiyaa?
Hubi, ha.
Waa ka laaban kartiin.
No, caadi waa hubi.
Ya.
Waa hubin kartaa haddii oo.
Ya, kasta fursada haysatiin.
Hmm?
Markasta fursada haysatiin wax, laakiin fursadaha haysatiin waa labadiina keliya. Waa dhamaadeen fursadii kale, Cabdullah Qarshe oo D ah. Ma hubiyaa?
Yes, hubi.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan hubiyo marka. Hambalyo. Kan abaayada ku bidadaysa. Waxaa ku xigta su-aashan, waa su-aasha afraad. Waxaa saaran $100. Waxayna u dhigataa sida tan: haddii biyuhu isku bedelaan uumi, waxaa la yidhaahdaa A dhalaalid, B, darajo barafayneed. C, qaboojin. D, uuma bixid.
Barafneed.
Marka biyo ahayn.
Doctor, aniga iyo idinka la tihiin caadi u hadli kartiin oo ismaqashii kartiin.
Maya, waa dareema.
Ah, waxa ismaqashii si aa hadhow aad u malaynin.
Okay.
Ah, dhib male.
Dhalaalid barafay ahaayeen, soo dhalaaleen, biyo noqdeen. Markaa kalena darajo barafeeday noqdeen, almost iyagaa biyo ahayn, barafay noqdeen, way adkaadeen. Qaboojinna way qabooyin, biyo uumi bixid almost waa waxay noqdeen qaac, uumi baxeen.
Biyaha.
Haddii biyuhu isku bedelaan uumi. Okay, D aa dooranay.
D.
Yes.
Keliga ma dooranayso mise waa kula jirtaa?
Both, labadayna ka dooran.
Isla
Yes.
Kalsoontihiin?
Yes.
Waxaa kalsooni idinka muuqata markaan yes ah hore ka dhahday.
Wallahi.
Iska hubi ina tricks taha laga yaabaa.
Ku noqo.
Xogaa Suweyda ina qanacsanayna moodaa walaashaa.
No, maya.
No, hadday qanacsan tahay.
Ha.
Ya.
Hadday qanacsan tahay iyada.
Hadda qanacsata ma leedahay?
Hada ku noqdo camal laakiin.
Waa hubiya soo ma?
Sugu xeer.
Waaye.
Oh, waa fasaxan tahay.
Waa fasaxna maho?
Yes.
Waayahay, xarafka D inuu saxan yahay aan hubiyo.
Thank you, sir.
Hambalyo. Su-aashan xigta waa su-aasha shanaad. Waa soo jaftanteen Doctore iyo Zubeyda. Buurta Everest waa buurta ugu dheer adduunka. B, waa buurta ugu yar adduunka. C, waa buurta ugu dheer Asia. D, waa buurta ugu ballacsan adduunka.
Everest.
Everest ma maqashay?
Waa maqlay.
Waa maqashay maho? Haye, doctor, aad ma maqashay?
Waa maqlays.
Haye, su-aashan ka fiirsada, waa fursadda oo aad ku heli leedeen 200. Sida loo kala qaybsana ma ku heshiiseen? So walaasha waa ka weyn.
Iyadaas kale.
Waa ka weynta walaasha ama?
No, iyadaas kale.
Ayada iskale miya? Levelska joogto halkaas waa soo halkaas jihaad ka soo bilowdeen 200. Su-aashan hanaga khasaarin.
Waa dhamaatay.
Haye.
Dhiiranaanta iyo dhibkeena miya?
Ya.
Dhiiranaanta iyo dhibkeena.
Hanaga khasaarin. In ma sameeyaa jeg magacaaga ku qor haddaa ku kalsoon tahay, ma ku siiyaa kadib haddii aa ku guulayso soo kaceshanaa.
Magaceeda ku qor. Iyada magaceeda ku qor.
Magaceed ma ku qoraa?
Yes.
Waaya, haddii laakiin aad su-aasha ka jawaabi weysiin, Waa celinaysiin.
Waa celinayna caadi. Okay.
Hadhow jeegiyo ka ceshtay iyo jirin ya.
Maya, ma laha ya.
Ii sheeg magacaaga.
Zubeyd Cabdisalaan Xasan.
Salaan Xasan maho?
Haa.
Walaalka tartanka kow ahaa, laakiin hadduu ku wakiisho dha walaasha la sii waa la siinaa. Waa idin qoran yahay. Haddii aad ku guulaysatiin waa idin siinaa, haddii aad ku guulaysan weyseen jeegaan waa iska jexjeexi doonaa. Jawaabta dad badan oo idin daawanaya inay fududahay u haystaan.
Option A aa dooranay.
Oo ah?
Oo mid ugu dheer adduunka.
Buurta ugu dheer, option A. Waa doorateen?
Yes.
Ku raacsan tihiin?
Haa.
Waafaqsan tihiin? Oo hubiya.
Hubi, fasax.
Waayahay, E in ay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo. Waxaa ku guuleysatay $200 oo ay kugu talagashay shirkadda Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Welina waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo aalaaba aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Meel kastood naga daawanaysaan, asxaabta aynu jecelnahayo, waxaynu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Waxaynu gudbi doonaa qaybta kale. Qaybtan Doctor Cabdiraxmaan iyo Subeyda Wax fursada ma haysatiin. Shan su'aal oo soo xigta haddaa ku guuleysatiin, waxaa haysatiin $1000. Jegaas waa kaa bedeli doonaa, kunaan siin doonaa.
Insha Allah.
Haddaa ti ayaa walaasha uga xeetay oo aa siisay, markaan kunka adaa qaadan doonaa umaleynaa, mise waa siin doontaa?
Wallahi idil siinaa.
Cid lama siine.
Siinaa.
Waaya, misku xigtiin mise waa
Almost wax badan oo dhexeeya.
Inaa islegtiina lama wadaaya. Waaya, su-aasha xigta ee barnaamijka qaybta labaad waxay u dhigan tahay sida tan. Brexit waxaa laga soo gaabiyey: ee qorshaha Midowga Yurub lagu ballaadhinayo bariga, B ka bixidda boqortooyada Ingiriiska ka baxayso Midowga Yurub, C qorshe milatariga UK ku ballaarinayo Yurub, D barnaamij dhaqaalaha dalka Ingiriiska lagu xoojiyo. Brexit ma maqasheen?
Walaa horta dhawaaq ma cusbo, laakiin I don't know wax la soo gaabshay. Exit waxaa
Haye, waqti badan oo badan oo aa ku fikir kartiin waa sii
Okay. Okay.
tashigiina ugu dambeeya.
Ka bixidda boqortooyada Ingiriiska ka baxaysa Midowga Yurub.
Kalsoontihiin?
Yes.
Ya.
Yes.
Madaxa yes aa dhehaysaa, Ruwaydana saas aa dhehaysaa ya.
Almost ay ka wada.
No.
Almost.
Almost miyaa dhehe?
Yes.
Waaye, su-aashaas waa saxan tahay. Su-aasha ku xigto waxay leedahay sida tan. Soomaaliya
Gaarka ah transitionka.
waxay ka baxday marxaladda kumeelgaarka ah, transition, sanadii: xarafka A, July 2012-kii, B, June 2012-kii, C, Agosto 2012-kii, D, July 2011-kii.
Inta almost waxa waaye 2012-dii waaye. Laakiin doorashada sharciga.
Markuu
B okay, B. B aa dooran, yes.
B. B ma idin calaamadsantaa maanta?
Maya, hadday C aa dooranay, B u bedelan hadda.
B ma bedelateen?
Aha.
Nasiibkiina miya markaan? B or nasiib?
Yes.
Saas
Walaa 12 way tahay, laakiin we don't know inuu.
Xarafka B.
Misha.
Yes. Check, check.
Ma hubiyaa?
Yes.
Ah.
Ku laabasho ma leh?
Mala.
Waaya, xarafka B inuu jawaab saxan tahay aan hubiyo. Waa ka xumahay, xarafka C waaye.
Oh.
Maxaa ugu bedelatay C haddaa waagi horeeto nasiibkaaga ahaan jiray? Ya.
Almost haddii transitional shay transition annaga waa soo dhaafna almost.
Aye, qaybta kala soo gashaan dheh.
Qaybta la soo galnay. Ah, inaga boos ka bedelno anaga.
Booskiina bedelatiin waa miya? Waayahay, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan iyo Subaydo, waa mahadsantiin inaad ka soo qabasheen. Waxaa ku guuleysateen barnaamijkaas 200. Waxaan idiin rajeynayaa sanadaha kaleeto inaad fursada heli doontiin, waad ka soo qaybgeli doontiin.
Insha Allah.
Waad mahadsantiin aad iyo thank you.
Thank you. So,
Wagaag saaxiibayaal, tartamayaashaas ayaana caawa ugu dambeeyey barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee barnaamijka Weydiimo. Tan iyo barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doonno, waa bahda Astaan TV oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.